Caasimadda Garowe waa nabad. Been been waxba ma taraysay brobagando. Qolyihii khawaariijta raaceen meel deganayn ee ayagu rafaadsanaaya waxay buunbuuninayeen dadkaas inay ayagu diriraan ama ay qaxaan. Puntland doorasho way ka dhacaysaa, dadkuna ismay lihiinoo si loo xaaltama yaqaanin iyo waxgarad. Waa dadkii 25 sano dowlad soo ahaa. Adinka soo qora hadday idinku aqli yihiin sida aad tihiinay noqon lahayn. Maalin wanaagsan, soo dhawaada, noosii share garee page-kana, follow soo dheh, like-tana waa muhiim, commentiskana waa dhankiina iyo aragtidiina iyo fikirkiina. Waxaan arkaya qolyihii 40-ka sano aysan waxba u qabsoomine, mataqaanay wiilasha ka yimida Hargeyso shaqa abuurka ugu sameynaya magaca khawaariijta inay dumarkii beeraha isku darsadaan oo soo qoraya Garowe waa laga qaxa, qofna ma joogo, Garowe waa nabad. Dadkaasu waa dadkii dowlad dhistay, adinkoon dowlad si loo dhista aqoon. Dadkaasu 25-kii sano lasoo dhaafay dadkii isdooranayo waa. Haddana muhiimay u tahay inay isdoortaan. Doorasha markay timaadii kursi jaceylna raggu waa isjiijiidaa, labada qolana ninbaa tagayo, kii yimaadana Garowe xukumo meesha ay joogtay siday tahowna kasii wadaa. Ninba meeluu soo gaarsiiyo, haddii ay tahay raggii hore ee dhintay, Alla u naxariisto, iyo hadday tahay kuwa nool sida Gaas iyo Farool oo kale iyo midka hadda joogo. Midka imaanaana sidii Puntland tahay meel ka fiican ayadoo joogto 4 sano kadib ninkii gaaro aa la arki doonaa. Adinkoo sidiinahoo ka daba qaylina weli. Reer Puntland waxaan rabaa inay idhaahdo maanta Soomaali meesha keliyahay ka ifaysaa adinka. Wixii aad soo dhalaaliseen ood iftiinkaas keenteen inaad gacantiina ku dumisaan lama rabo. Kursi waa iska macaanyaho, waan ognahay hadduu yahay xataa mid guddoomiye xaafadeed, laakiin waxaa la rabaa dadka iyo deegaanka Puntland in la ilaaliyo, doorashadaasna ay qabsoonto, ama odayaal heediin ahaato ee isla garta ama qof iyo cod heediin ahaato. Inkastay qof kastoo reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed sharaf u tahay maanta in qof iyo cod laysku doorto. Kuwa photoshobyada samayna ama waa qaxaan idinlahoon meel haysano waxay la yaaban yihiin. Waxay yidhaheen waqooyigay doorasha ka dhacday, barigana tii labaad hadday ka dhacda, annagana weli Axmed Deeriye ilmihii iyo xaasaska isku kaxaysanayo, magacaynu waa ba'ay. Taasaa keenaysa inay brobagando badan ay sameeyaan. Laakiin anugu mar walba ayaga waxaan ku wacyigeliyaa waxa muhiima inaad ka hadashaan deegaanadiina iyo sidii khawaariijta looga xoray lahaa, sidii horumarin looga dhigi lahay deegaanada, sidii doorasho ay uga dhici lahayd golo deegaan, sidii maamul loogu samayn lahay dadka. Laakiin ayagu taas inay ka hadlaan ayagoo awoodo waxay jecel yihiin ninka isnadaamiyo maanta ciidankiisa iyo waxbarashatiisa iyo laamidtiisa haysto oo dekada leh oo wixiisa u gooni yihiin oon maantay ciidan dowlad Soomaaliyeed xataa jooginoo amarka dowladda Soomaaliya ka shaqaynin, ninkii intaas dhistay ay waxay leeyihiin waa qaxaya iyo waa isdilaya. Hadday dadku sidiinoo kale doqon yihiin ama sida laysku dilay sidiinoo kale doqonnimada ay yaqaaniin, intaanba sooma gaarteena laami jajabsan, isbaaro, khawaarijto iska canshuurato, ninkii shaqa abuur loo samaynayo inta la geeyo gabdho lagu daro, beeraha canshuurta ka qaato, magac khawaarijana iska samaystay ahaa laheyd. Laakiin ninkii heerkan soo gaaro wax walba gooni ka dhigtay inuu ka madax bannaanaado waxa Muqdisho yaallo, u malayma waxaad adinku soo qorteen inay isku dilaan ama ay ku qaxaan. Waxaan dhihi lahay marka adinkiiyo war idinka tegin, waa la cararay, Garowe waa laga guuray, dadkii magaaladii ka baxeenay kuliyihin. Waxaasoo arrin qoys u taal ama qolo u taal ama dad deegaanka u taallowa. Intaasoo madaxweyney soo doorteen, haddana mid kasii fiicanoo qof iyo codahay dooranaan ama 66-dii u laabanaan, waa hawl ayagu u taallo. Anu waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qof kasto oo Puntland madaxweyne ka noqdo. Keliya waxaa iga falan inaan idhahdaan nabadda ha la ilaaliyo, dadkiinani hayska dilinaha, adinkuna haysdilinaha. Dadka aan meel haysan oo maanta isbaara u taalla ama khawaarijo u joogtane warkoodii uu isku keendirin. Waxa ay rabaanoo keliya inaad noqotaan sida ay ayagu yihiin. Waxa ay ka xun yihiin waxa aad gaartood gaarteenay gaari la'yihiin. Waxa ay rabaan siday u nool yihiin inaad u noolaataan. Waxa ay rabaan in laysla wada baaba'o. Laakiin hadday Soomaaliya qaybu roonaato, qaybta kalena waa soo roonaan kartaaho. Annaga waxaa nagala gudboonoo keliya meeshii ay ka roon tahay Soomaaliya inaan ku dayanno. Haddaan Soomaaliyada kalena muhiim nooma ahan inaan ka xunnahay nin Soomaaliya horumarkiis, laakiin waxaa muhiim noo ah in aan idhaahdo wuxuu sameey aan samayn oon isku dayno. Waxaa kaloo muhiim noo ah inaan ku fikirno siduu u sameey muu samaynaa. Waxa keliya haddana muhiim kale noo ah siduu u dhistay muu dhisannaa. Laakiin muhiim nooma ahan inaan idhaahdo sida aan nahay ha noqdo ama sidaan u noolnahay ha u noolaado.
Ama Soomaaliyoba ha wada xumaato, ama meel youtuberada caalamku ay mataqaanay ku maadaystaan ha noqoto Soomaaliyo inaan idhaahdo, waxaa ka muhiimsan inaan idhaahdo gobolkii hagaago, gobolkaas waa hagaagee, aan hagaajina inta kale. Soomaaliya soo kabashay ku jirtaa, dagaal khawaariijna waa ku jirtaa. Kama hadli kara khawaariij ninka ka hadlaya Garowo dad Soomaaliyeeda, kama hadli kara dadkiisa, mana tigi kara tuuladiisa. Dadka Garowa joogo ayagoo kursi isku haystay Garowa wada joogaan, laakiin adigu meeshaad ku dhalatay ama aad ku soo weynaatay ma tegi kartaa oo ma ka soo dhex hadli kartaa? Jawaabtu waa maya. Dadka waxaa wareeriyey nin aan deegaankiisa tegi karin. Dadka waxaa wareeriyey nin jid la maro lahayn. Dadka waxaa wareeriyey nin isbaaro u taalo. Dadka waxaa wareeriyey nin khawaariij raaca. Dadka waxaa wareeriyey nin khawaariijta lacag siiyo. Dadka waxaa wareeriyey nin khawaariijta dan moodo. Dadka waxaa wareeriyey nin shaatiga khawaariijta inuu dad kale ku dhibaateeya rabo. Laakiin looma jeedo dadku horumarka ay samaysanaan. Reer Puntlandoo dadka afka idinku soo taagayo ama baraha bulshada wax idinka qoraayo ama mataqaana inaad qaxdiin buunbuuninayo, buunbuuniskaa badan beentuna suuqay leedahay. Waa uun kuwan aanan meel haysan maanta, waa kuwa aan meel deganayn. Adunku degmooyinkiina waa wada tegi kartaa, laakiin waa kuwa aan degmooyinkooda wada tegi karin. Adunku goboladiina waa wada tegi kartiin, laakiin waa kuwa aan goboladooda tegi karin. Adunku waa isdoorateen, laakiin waa kuwan isdoora karin. Adunku ciidanaad samaysateen, laakiin waa kuwan ciidan samaysan karin. Adunku maxkamadaad samaysateen, laakiin waa kuwan maxkamada samaysan karin. Madaxweyneaad liidiin iyo ku-xigayna waa kuwa aan samaysan karin. Madaxweyneyaal waxaad liidiin, taliyaal adunku aad dalacsiiseen iyo darajo idiin gooniya waa kuwa gaari waa. Marka waxaan la yaabay intaas ninka gaaray, ninkii inuu ka daba gaaro ku fikiri lahaa oo dhahaayo xumaantayda ha loo soo noqdo. Xumaanta layskuguma yeera, laakiin wanaagga layskugu yeeraa. Wixii wanaagsan waa laysfaraa, wixii xunna waa layska wacyigeliyaa. Anugu waxaan dhihi lahay marka nin walbuu taada ku mashquul. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, meesha aad joogtiin waad aragtiin, meelaha kalena waad aragtiin. Midii idiin roon kollay si fiicanaad ugu kala jiideen. Habeen iyo maalin iskuma eka, habeenkiina waa mugdi, maalintiina waa iftiin. Laakiin waxaan la yaabay qof Muqdisho laga soo diraayo isla reer Puntland oo laleeyahay Puntland soo dumi, Muqdisho kuma quus qaata miya? Waa maya. Bulu-aadanka meel u roon ma leh. Marka mucaaradka Puntlandna waxaan leeyahay, war nabadda ka shaqeeyo, kursiga si degan ku raadsada. Waxa waaye dadka Puntland hadday idin rabaan ha idin doortaan, haddayna idin rabinne dadkoodii dad cod ka waayatiina tartama. Tartankuba waa iyo in cod la waayo guushay ka mid taha. Waxa waaye midda Soomaaliyaba dad hal cod iyo laba cod iyo saddex cod iyo 10 cod helaya. Marka hadday dadku idin rabaan, idinka ayagaa idin dooranayo. Inaad qori u qaadataan muhiimaan kuwii aad codka ka rabteen, inaad barakicisaanna muhiimaan kuwii aad mataqaanay codka ka rabteen. Nabadda ha la wada shaqeeya, mucaarad iyo muxaafadba nabadgelyo meeshaas intaa ku shaqaysaan. Kursigu cid idinkalama dhexeeya, keligiinuu dhexda idin yaallaa. Soomaali idinkama rabtee, nabadda ku dadaala. Waxa waaye lama dhihin Garowe kursiga yaallaa Soomaalida ka dhexeeya, wuxuu ka dhexeeyaa reer Puntland. Reer Puntland marka ayagu ha kusoo heshiiyaan. Soomaalidan kale oo hadda iska qaylinayso oo milyanka sawir faafinaysane, walaalayaalow, meel la sawiro xataa ma qabtaan. Meel maanta magaalo camiran oo inta la taga sawiro laga soo qaadi karo dad joogana ma qabtaan. Ummadiina shaydaan iyo waswaasaad ku tihiin. Anu waxaan idin dhihi lahay marka, wartiina aqoonsada oo tiina hagaajista oo tiina meel u hela oo tiina nadaamsada oo tiina quruxsada. Maxaad u jeceshihiin horumar iyo qurux iyo wanaag nin gaaray inaad burburisaan? Maxaad u neceb tihiin in adinku xataa noolaataan? Waa dad ayagu neceb in ayagii noolaadaan. Aadaan ula yaabana reer Puntlandoo marka adduunka dhan indhaha idinku haayo. Doorashadaas hadday qof iyo cod ku dhacdane waa guul taariikhi oo reer Puntland taariikh u ah. Annaga nalama kiin qusayso, Soomaalida kale shuqul kuma laha. Wixii wanaaga ood ku faani kartaan ood magac ku yeelanaysaan adinkoo heli karo, maxaad u rabtaan waxaanan macquul ahayn iyo inaad odayaalihii laga soo gudbay aad u laabataan? Waadba awoodaan inaad dadka tusaale u noqotaan. Waxaad samayn kartaan dadka nagu dayda inaad tiraadiin. Waxaad samayn kartaan dadka inaad tiraadiin hooyadii federaalkaana. Laakiin maxay tahay waxa la leeyahay qof iyo cod ma rabno, qof iyo cod ma rabno dadka dhahay? Horta kolley waxaan malaynaa waa dad kursiga si kale u raadsanayo, kursi rabo. Waan ogahay weliba kursiga hadday fuulaan maanta ina meesha hadda joogta ka xagga Puntland laga raadinayo. Puntlandtu dabeecaday leedahaa jirto, ninku si kasta kursiga ha ku yimaado, laakiin ninkii hore waa ka mayl adag ee horaan usoo wada arag. Waxa aan dhihi lahayn marka, wixii wanaagsana dadka wada deeqee, wanaagga ha laga shaqeeya. Wax qaxayna ma jirto, qalalaasana ma jiro. Dadkaan waa ilmaadeer, ayagaa mataqaanay sida loo heshiiyo loo xaalta ma yaqaano. Dadka wax buunbuunanayo war idinka tegina, tiina ku mashquula. Dadka toodu dayacan tahay oo mid kale ka hadlo, dadka ha wareerinaa. Tiina hadal idinka baahan, tiina hagaajis idinka baahan.
Tiina wanaag idinka baahan.